Dambe oo beec ah oo sida xoolaha loo gato, dad la soo gadanayo, qabiil walbaa qof laga soo gadanayo oo lacag la siinayo, 35 sanaa lagu jiraa, wax ka soo baxayna ma jiraan. Bulshada Soomaaliyeed dhib intay soo mari karto waa soo martay, dhib dambena in lagu celiyaa suurtagal maaha. Wixii waxaas ku kaloo labaaya doorashooyinka dhacaya afartii sanaba isbeddel inuu dhaco ay qoran tahay, wakhtiguna 5 bilood uu ka hartay. Iyada laftirkeeda waxaan ku baaqaynaa, Soomaalina uga digaynaa, dareen bulsho inaysan dhicin doorasho dambe oo beec ah oo sida xoolaha loo gato, dad la soo gadanayo, qabiil walbaa qof laga soo gadanayo oo lacag la siinayo. 35 sanaa lagu jiraa, wax ka soo baxayna ma jiraan. Dib dambe in loo galaayo ma jiro. Aqoon ahaan baa dadka lagu xulayaa, garashada iyo caqligiisaa la miisaamayaa, dadnimadiisa qofeed baa lagu dooranayaa, wuxuu soo qabtay baa dib loo akhrinayaa. Wiil dambe inta lacag nin ka soo qaata qabiil dhex fadhiista doorasho raadinaya iyo doorasho booba, wax ka soo baxaya intii lasoo qabto oo dhan waa wada ogeen. Markhaatina waxaan ka nahay doorashooyin wada beec ay ahaayeen, maahane doorasho xalaali ma dhicin. Waxaan rabnaa marka si dowladnimo loo helo, si dadku kala dambayn iyo dowladnimo loo baro, waddada saxda in lagu horkaco oo bulshada dowladnimo la baro, oo bulshada matalaad la baro, oo bulshada adeegga lagu matalayo loogu shaqeeyo. Walaalayaal, dareen bulsho waxaasay rabtaa. Waxyaabaha laga fidinayo iyo waa dad wax qasaya midna ma ahane. Ogaada, dareen bulsho caawa aragtida ay qabto waa wixii Soomaaliya dhabarkaasay ka jabto, ma kici karto, waa foorartaa. Waxaan ugu baaqnay meeshaa nabadda, geedkaa harka weyn oo Soomaali laysugu keenayo, tala midaysan iyo dad iscafiyey iyo dad israba inay wax dhistaan baan rabnaa, maahane qof dembiil lagu wado dambe. Ummaddan waxaan leenahay waxba kama jiraan, ha loo kaadiyo, ha la joojiyo, waa inay ku timaadaa waddo xalaal. Doorashooyinkii 60-kii inqilaab bay dhaleen, waa wada ognahay, oo dembiilaha la isku shubshubayay, xogogaal baanu ahayn, waa taagnay. Doorashooyinkii kacaankana waa taagnaynoo waxay ahayd doorasho laba sanduuq la isag dhigay, midna maro lagu duubo, meel laga bixiyo usan lahayn, derbigana lagu wareejiyey, falka lagu wareejiyey, askarina la kor taagay, askarigiina uu saas leeyahay oo uu fiirinayo sanduuqa marada haddaad ka qaadana lagu xirayo. Waxaan ku beddelnay doorasho beecoo lacag qaado ii codee ah. Walaalayaalow, dhabarka dadku waa kow buu ka yahay, ma dhaqaaqi karo qofku haddii lafdhabartaa uu ka jabana waa foorarsadaa. Soomaaliya waa foorarsataa. Nidaam xumida beeca weeye. Dareen bulsho aasaaska iyo saldhigga ay Soomaali ku horkacayso, Soomaali nool in la helo, Soomaali sharci wax ku dooranaysa la helo, Soomaali israbta la helo, Soomaali aan qabiil iyo eex iyo kala kaxayn iyo hebelow shir iyo hebelow ma shiri kartid iyo system dawliya ma waa system wax lagu boobayo dadku. Nin baa tukaan lahaa, dukaankii uu lahaaba wuxuu ku sameeyey daanyeer buu uga tagooreyey ilaale. Daanyeerkii markaa nin tuugaha u soo galay, markaasuu inta u yimid uu u sabciyey, dhacdhacdhac bacbacbac uga siiyey daanyeerkii. Marka ciyaartii markuu saasaa yidhi, wixii meesha yaal qalaal u qaato la dhaqaaq. Dhowr jeer markii dukaankii faaruqnoodu soo galay, haddana ciyaar u tuumay. Daanyeerka wuxuu yidhi, waa soo jeedaa. War dadku daanyeer kama liitay, waa soo jeedaa. Doorasho xor iyo xalaal ah oo rabitaan ah oo ummad lagu maamulayo nidaam aan bilowno. Dareen bulsho intaasay rabtaa. War ma qaadannay? Ma qaadannay? Intaasaan rabnaa, intaasaan ku midaysannahay. Soomaali toosan oo shir isugu imaanaysa oo la midaynayo oo israbtaa ka horraysa wax walbe.
Intaasaan rabnaa inaan Soomaali ka gadno. Wax kale boorkaasaa tilmaam ugu filan. Qofkii raba dareen bulsho waxay rabtaa waxaa weeye Soomaali isku darsan oo rag iyo dumarba isu fadhiya, geed hoostiina fadhiya, tala iyo go'aanna gaaraya. Ee tala qofoo dambe indhahaanay noo yeeshay ma shaqaynaysaan leenahay. Sharcigu ha shaqeeyo, doorasho xalaali ha timaado. Hadba ninkii ummaddan ku tunta mar labaad ii soo celi.